Sida tan sameeya, waa liibaanaysaane. Kuwani waxay tirtirayaan faqriga, gaajada, baahi inaad xoolo u qabtid iyo dad kale inaad toogsatid bay cirbaha u jaraya. Iftiinka iyo nuur iyo deganaanshaha aad heli doontid, Ilaahay uga mahad celi subxaanahu wa tacaala. Suuraddii deeqda, insha Allahu tacaala, suuraddan haddaynu laasimno joogtayno, saaqada iyo farxadda sida roobkii baanu helayna. Waa ka guulaysanaysaa faqriga iyo baahida iyo waxla-aanta, adaa milyandheer noqonaya Ilaahay idinkiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintaani cusub biidni illaah. Waxaan rabaa halka kan in aan idinkugu soo gudbiyo waa idinkugu tilmaamo biidni illaahi arrin muhiima, arrin nolosheenna isbeddel ku sameynaysa. Haddii khatartan aynu iska jirinna ay dhibaatana soo wajahayso. Waxaan dhihi karnaa muuqaalka kan fariinta uu sido waa mid ka xoog badan awood kasta oo bashar iyo bini-aadan uu sheegto. Waxay tirtiraysaa insha Allahu tacaala kelmadda halkan ku jirta faqriga iyo baahida iyo wax kastoo arrintaasi ku tacalluqa, baraka la-aanta ku tacalluqa xoolahaada iyo wixii la midka ah. Insha Allah waxaan sheegi doonaa awalan marka ugu horeysa sababaha keena faqriga. Waxaynu ognahay dunuub waaweyn oo aynu maqalnay, rubama laga yaaba Badbaada Channel inaad ku aragtay arrimahaasi faqriga keenaan, laakiin kuwaasoo dhan ma ahan. Waa kuwo fudud oo inteena badan laga yaabaa inaynu samayno, kuwaasoo faqrigeenna iyo gaajadeenna iyo baahideenna iyo abaarteenna mas-uulka ah. In qofka xoolo la-aanay ku dhacdo, in baahi uu xoolo u qabo ay ku siyaado, hadduu haysta ay ku yaraato, barakaduna ku yaraato, goortay ka baxeen oo ka dhammaadeen uusan garanayn. Waa markii uu ku kaco arrimahan iyo qodobadan biidni illaah. Ka takhallus faqriga iyo baahida xooleed, arrimahana iska ilaali, sida tanna ku dhaqaaq biidni illaah. Waxaa riwaayadaha qaar lagu wariyey Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ka raali noqdee, waxa u yimid nin gaajo iyo faqri ka cabanaya, yacni wax la-aan ayuu ka cabanayay. Kadib wuxuu u sheegay talo wanaagsan, wuxuu ku yidhi istikfaarta iyo weesada badi. Waa qodobada aan halkan ku sidno insha Allahu tacaala, waxaa faqriga looga takhalusayay qaabka loo sameynayo. Laakiin dhinaca kale haddana wuxuu ka tusay sababaha faqrigan keenay aad ka cabanaysid, waanaad samaynaysaa sababahaas, laakiin ma ogid. Waxayna ka dhigan tahay markaad sababaha ka takhallustid, dee hanti baad helaysaayo gaajadan iyo faqrigan iyo baahidan iyo wax la-aantan iyo baryada iyo tuugsiga dadka waad ka baxaysaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeye in uu qofku cidiyahan oo ilkaha ku jaro. Cidiyahan horey baa muuqaal uga hadlay. Waxaa fiican oo muhiimka wuxuu yahay qalab inaa u isticmaashid waqtiyo muhiim oo layska jarana inaan waynu sheegnay muuqaal aynu uga sheekaynay cidiyaha iyo howlahooda. Laakiin dadka qaar baa waxay caado u leeyihiin in ay ilkaha ku jaraan cidiyaha. Aniga waagan yaraa waxaan maqli jiray ilkahaysa u fiicnayn, laakiin haddana dhinaca kale sharciga waa naga reebay oo taamaan ogeyn marka hore. Haddana waxaa la ogaaday cilmiyanba caafimaad darro inay leedahay. Caafimaad darrada xagee ka imaanaysaa? Markaad ilkahaada ku jirtid cidiyaha, cidiyuhu salka hoose mar walba bakteriya ku wataan. Lidaalika islaamku ku leeyahay mar walba jar markay soo qaadaanba madaxa. Waa nadaafadaadii, waa iimaankaadii, waa caafimaadkaadii. Islaamka naxariista oo raxmadda oo saamaxaada badan bal u fiirsada. Bakteriyadaas ilkahay raacaysaa, ilkuhuna waxay u gudbinayaan xididada, xididada waxay usoo gudbinayaan xidhmaha iyo caloosha, kadib waxay sii raacayaan tuubooyinka maskaxda waxgeeya. Hadhow qofkan maskaxdiisu waxay noqonaysaa mid aan firfircoonayn, wahsi baa ku dhacaya, asagii dhan ma faraxsana, ma degana, hormoonaadkii farxadoo dhan baa daciifaya. Halkaanay hadda ogaanayaan cilmiyan cidiyaho ilkaha lagu jaro khatarta ay leeyihiin. Dhinaca kalena waxaad ogaataa cidiyaha oo ilkaha lagu jaro faqriga ayay keenaan. Ilkahaada cidiyaha ku jiran cidiya jar iyo qalab kale isticmaal. Qodobka ka takhallus haddaad caado u lahaan jirtay ama aad u leedahay ama aad samaysidba, qof lehan haddaad taqaanid oo aad garanaysidna u sheeg insha Allahu tacaala. Labaad waxa weeye qofku inuu oga tago qashinka guriga dhexdiisa.
Qashinka waxaa la geeyaa meesha loogu talagalay ee lagu sugo ama yacni markii la qaadi rabo lasii dhigo. Meelaha gee. Guriga iyo dhexdiisa qashin uga tagtay, horta dee caafimaad ama waa fiicno, waa shiirka iyo waxaas. Haddana guriga baraka la'aantiisa ka qayb qaadataa qashinka guriga uga dhex tagtay. Dad baa intay xaaqan guriga meel gees ka mid ah qashinka tuuraan ama weel bay ku shubaan, guriga irtigiisa dhigtaan ama geeskiisa dhigtaan. Taasna waa khatar nalo kaga digay. Qashinka guriga ha uga tegin, gaar ahaan habeenkii. Barakadaa yaraanaysa, farxaddaa yaraanaysa, mashaakishaa badanaysa, wabitaali faqriga sababihiisa qayb ka mida wey. Qodobkaasna waa isla fahnaa, soo maha? Qodobka xiga waxa weeye xaaqitaanka guriga habeenkii la xaaqo wax fiican ma ahan. Waxaynu ka warramaynaa wax la yidhaahdo awood soo jiidasho daaqadaada. Qofkan waxa ku xeeran saameyn bay ku yeelanayaan, negative iyo positive. Guriga habeenkii ha xaaqinee, waqtiyada kale xaaqo, subaxii, aroortii markay qoraxda soo baxayso, duhurka wixii ka horreeya, waqtiyadaasaa fiican. Laakiin dad baa habeenkii xaaqaba guriga, waqti kalena aanu haynba jaanis. Barako xumo iyo faqri iyo mashaakil iyo farxad la'aan bay ka qaadayaan. Qodobka xiga waxa weeye in uu qofku markuu musqusha ku jiro uuna meeshii xaajada uu ku gudanayo uu dul fadhiyo, isla meeshaas uu candhuufta ku tufo meeshuu xaajada ku gudanayay. Dad baa waxay saa ugu fadhiyaan saxankii musqusha ama fadhigii musqusha, way kaadinayaan ama way saxaroonayaan, fadhigaasay fadhiyaan hoostooda oo meeshu ku saxaroonayay buu ku sii tufaya candhuufta. Laga yaabo asagoo fadhiya in uu cadayanayo ama Colgate uu ka cadayanayo ama caday caadi uu isticmaalayo, kadib candhuufta uu meeshiisa hoose ku tufo oo ah meeshii saxarada iyo kaadida. Iyaduna waa wax faqriga iyo gaajada laga qaado. Meel kalea loogu talagalay, meesha weji dhaqanka, meesha kale halkaa ku tuf, laakiin meesha markaad u fadhidid oo xaajada ku gudanaysid looma isticmaalo candhuuf ku tufid. Awood xun bay kuu soo celinaysaa, bitaali waxaad ka qaadaysaa faqri iyo gaajo. Qodobka kale xiga waxa weeye oo sababahaasi ka mid ah habaarka iyo nacladda carruurta la nacladayo oo qoyska qaar ka mid ay sameynayaan. Awalan, lacnadu wax fiican ma ah, mu'minkuna lacaan ma ah. Lacnaduna halkaa wax kastoo habaara soo hoosgelaya, habaarka wax kasta ilmahaada inaad tiraad abaar la balaayaa la kuu keen, naclada kugu dhacday, hooyadii baa habaaraysa, aabbihii baa habaaraya, ayagii baa ishabaaraya carruurtii. Meel nacladii ka jirta iyo habaarna baraka ma soo fariisanayso. Baraka la'aanna macnaheedu waa faqriga bilowgiisa. Carruurtiina ha nacladina oo waxa ka sheeginina oo habaarinina. Soomaali baynu nahay, laakiin waxaas guryaheena ka buuxa. Ama in xayawaanada qaar ee liita ay ku matalaan ilmahooda, doofaar, ey baa tahay, najaaso yahay ilmihii la dhaho. Waa waxa baraka la'aanta keenaya, baraka xumada. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wax kastoo waxaasi la macnaanan ka ilaali ubadkaadaa dhihin guriga dhexdiisa qof yahow. Qodobka kale xiga waxaa weeye inuu qofku cuntada cuno bisil la'aan. Guriga dhanba lagama yaqaanaba waxaas. Inta badan maanta diintu aqoonta dadku leeyihiin ha jeclaadeen, laakiin waa daciiftay, gaar ahaan axkaamta nololeed. Cibaado keliya diintu haystaan dadku. Dadku inay diinta akhlaaq tahay oo mucaamalaad tahay oo wanaag oo dhan tahay oo saamaxaad tahay maba garanayaanba. Salaad la tukado, soom iyo wixii la midka bay dadku cibaado u haystaan, laakiin noloshooda kale iyo dhaqamadooda kale diin shuqul kuma lahan. Ganacsiga markay ku jiraan ribay cunayaan oo khiyaanay cunayaan. Markay nolosha kale ku jiraan intaas waxbay xananayaan, waxbay wax ka sheegayaan oo caayayaan. Nolosha kale inay diintu saameyn ku leedahay dadku maba ogaba, umalayn maya taas. Qoyskii gudihiisana waa la mid. Saa darteed axkaam badan iyo aadaab badan oo diinta islaamku meelo badan noo jidaysay dadku garan mayaan. Cuntaa loo soo dhigaya iska bilaabaya. Bisinka oo aan lagu bilaabin waxaad cunaysid waa baraka xumo, wabitaali faqri baa halka ka imaanaya. Qodobka xiga waana qodobka ugu halista badan, inta badanna gabdhaha iyo dumarkaa lagu saladay, ragguna kama marna, ku sheekaysiga musqusha dhexdiisa. Meesha musqusha aad taqaanaan ee xaajadaa yar ee waqtiga daruuriga loo galo oo waxa layskaga soo reebo, dad baa markay fadhiistaan adduunka o dhan kala maamulaya. Beri waxaasaan qabanayaa, waxaasaan baranayaa, saasaan u dhaqmayaa, qofkaasaan la hadlayaa. Laga yaaba qaarkood teleefonka intay soo qaataan boo dad kula hadlaan ama ay wax ku daawadaan, kaadihii saxarada ula fadhiya markaasi qosqoslayaan. Meesha faqrigu dadka soo raacday waa meeshaas ku hadalka musqusha. Faqriga oo keliya ma ahan, waxaa halkaa ka soo raaca jin ay adag tahay qofku inuu ka haro oo la yidhahdo jinka caashaqa, gaaraan gabdhaha gala oo dhex fadhiista, guurkana ka daahiya ama ku dira, hadday reer yeelaatana uusan iyaama sii jirin oo ka burburayo. Jinka caashaqaaba halkaa ka soo raacaya. Marka jirkeediibuu dhex galay, Way adag tahay marka si oga baxo oo looga reebo. Xitaa haddii Qur-aan iyo diin lagu aqriyo, waxaa laga yaabaa muddo dheer inay qaadato. Hadhow qofkan shahwada iyo macaasida iyo xumaanta iyo waxaasaa uu qurxinaya. Marka musqushaa ku hadlay, waxaan ka warramaynaa xataa Islaamku markuu sheegay oo dadka uga digay 1400 sano ka hor, qarnigaanay ummadda kale ogaanaysa cilmiyan. Xataa aqoon ahaan waxaa lagu ogaaday taleefanka oo musqusha lagu isticmaalo xanuuno badan inay leedahay. Marka musqushaha ku dhex hadlin, hana ku dhex sheekaysan. Sabab leanna waa meel xaajo yar loogu talagalay, sheekaba laguma talagelinba. Waxaa niyadaada kusoo dhacaya dhib malaa, laakiin waxaa ku hadlaysa laga warramaya iyo in wixii la midka aad ku dhaqaaqday. Midda kale, meesha musqusha waxaa loogu talagalay dhib ku haysta inaad ku reebtid. Meel farxadeed iyo meel wanaag maba ahanba. Kaadi ku haysay baa ku reebtay, saxara ku haysaa ku reebtay, dhib ku hayaa ku reebtay. Meesha dhibka iyo negativeka iyo wixii xun baa lagu reebaa. See ugu sheekaysanaysaa marka? Marka dhaqamadaasna iska jira insha Allahu tacaala. Bedelkii kuwaas sida tan sameeya, waa liibaanaysaan. Dariiqada tan iyo mashruucan iyo arrintan dadka qaar inay wax dheer oo adag u qaataan waa macquul, laakiin laba dhinac baa ka sheegaynaa. Haddii hamigaadu sarreeyo dhinac baan u sheegaynaa, haddii hamigaadu yaro xoogaa daciif yahayna dhinac baan kaaga sheegaynaa. Waxyaalahan aad akhrinaysid iyo tiradooda marka loo fiiriyo, kuwani waxay tirtirayaan faqriga, gaajada, baahi inaad xoolo u qabtid iyo dad kale inaad toogsatid bay cirbaha u jaraya. Faqrigana uga baxaysa insha Allahu tacaala haddii Rabbigay ogolaado. Si fiican u dhegayso qodobadan. Qayb waxaa samaynaysaa isbuuc si maalinla ah tirada qaar. Qaybna waxaa samaynaysaa, waa dadka hamiga saree, isbuuci hal mar. Wad muddo, iftiinka iyo nuurka iyo deganaanshaha aad heli doontid Ilaahay uga mahadi, Ilaahay uga mahad celi subxaanahu wa tacaala. Awalan waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala, horta waa inaad daahir tahay oo nadiif tahay oo weese qabtid. Qeybta hamiga saraan ku bilaabaynaa marka istikfaartaan ka bilaabaynaa insha Allah. Istikfaarta waxaad akhrinaysaa 100 jeer, 100 jeer dhe: astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Istikfaari cajiib wey. Nin zaahid ahaa oo bimacnaa haddana aan shaqaysan, xoolo iyo shaqadoodna isku taxallujin, haddana wax walba haystay, ayaa waxaa la weydiiyey: nin waxaan see ku heshay? Labaan ku helay buu yiri: istikfaartu carabkayga aanan ka jarin iyo weeso mar walba aan weeso qabo markaa seexanaya ay ka mid tahay. Marka istikfaartu waa shay cajiiba. Sidaa darteed aayaadka Qur-aanka markaa fiirisid, guusha iyo maalka iyo hantida iyo ubadka marka laga warramayo, aayado istikfaar baa ka horeeya ama ka dambeeyo daba dhaca oo qaabkooda u socda insha Allah. Istikfaarta 100 jeer dhe: astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh iyo wixii la midka. Kadibna Nebi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam, salliga rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo isla asaga ah oo 100 jeer akhrinaysa qaabkaad garanaysidba: Allahuma salli calaa Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam, Allahuma salli calaa Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam. Qaabkaad yani iyo dariiqadaad u garanaysidba u akhri. 100 jeer baad la imanaysaa salliga rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Kadib bisinka waxaad akhrinaysaa 19 jeer. 19 jeer baa bisinka Rabbi akhrinaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim 19 jeer. Kadib baa waxaad akhrinaysaa Suuratul Kawthar, suuraddii deeqda iyo khayrka tirada badan, magaceeduba sidaa yahay, waa Suuratul Kawthar. Insha Allahu tacaala suuraddan haddaynu laasimno joogtayno, irsaaqada iyo farxadda sida roobkii baanu helayna. Waa saddex aayadood suuraddan. 1111 jeer baad akhrinaysaa, 1111 jeer baa akhrinaysaa suuraddan. Waxaa ka mid a aayadaheedaas fasalli lirabbika wanxar. Tiradii aad suuradda akhrisay baad ku celin hal mar, 1111 jeer. Fasalli lirabbika wanxar, fasalli lirabbika wanxar, fasalli lirabbika wanxar. Iyo aayadda ugu dambayso ah ina shaani'aka huwa alabtar, ina shaani'aka huwa alabtar, ina shaani'aka huwa alabtar. Isla tiradaas 1111 jeer. Kadib baa magacan Ilaahay akhrinaysaa. Waa laba magac insha Allahu tacaala oo kala gooniya: yaa Muntaqim, yaa Muntaqim, yaa Muntaqim, yaa Muntaqim. Yaa Muntaqim waa magac cajiiba, waxayna ka turjumaysaa awoodda Ilaahay, yani uu ka turjumaya. Muntaqimkuna waxa weye Allaha aargoosta, Allaha tillaabada qaad. Marka Ilaahu faqrigaas iyo xumaantaas iyo dhibkaas iiga aarwey. Yaa Muntaqim, yaa Muntaqim, 1111 jeer. Sidoo kale magaca kale oo ah yaa Qahaar, yaa Qahaar, yaa Qahaar, 1111 jeer.
Kadib baa leedahay: yaa rasaaqu anta arasaaqu yaa Allah, yaa rasaaqu anta arasaaqu yaa Allah, yaa rasaaqu anta arasaaqu yaa Allah, yaa rasaaqu anta arasaaqu yaa Allah. 1111 jeer, tirada waa isku mid. Intaa kadib ducayso, waxaa rabtidna sheego dantaada, irsaaqad, maal, hanti, caafimaad, caruur, waxaa rabtid sheego. Intaa kadib dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan tiradaasi waa badan tahay. Dabcan dhinac markii laga fiiriyo waa badan tahay, laakiin dadka hamiga leh, dadka dikriga inta badan soo celiya, carabkooda la qabsaday, u macaansaday, faa'iidadiisana arkeen, waa la fududahay, danahooduna ay waaweyn yihiin. Laakiin bedelka kale waxa weeye, meeshaad akhrin lahayd 1111, hal lambar jeer, 111 jeer akhri dhammaantood, 111 jeer aayadaha Suuratu Yuusuf oo kale, tiraday ka kooban yihiin oo kale. Suuraddii farajka soo maaha Suuratu Yuusuf? 111 aayadood wey Suuratu Yuusuf, waa suuraddii farajka. Marka aayadaha lambarkooda akhri, yacni 111 jeer akhri. Kunkaasi waa usbuuci hal mar. Markaad 1110 jeer akhrinaysid, isbuuci waa hal mar. Laakiin haddaad akhrinaysid 111 jeer, isbuuci waa maalin walba. Asbaabahana iska ilaaliya oo sababahaasi yacni looga lexanayo waxaa xun sameeya, arrimahana la imaada. Insha Allahu tacaala waa isbedelaysaa noloshaadu, yacni waa iska fayn doontaa, waxaad heli doontaa insha Allah wax badan oo aad ku riyoonaysay ayaa kuu hirgelaya. Laakiin awood u yeelo, naftana ku sabarsi in aad arrimaha kan samayso oo aad akhrisid tirooyinka noocaan ah. Waa ka guuleysanaysaa faqriga iyo baahida iyo waxla-aanta insha Allahu tacaala. Adaa milyandheer noqonaya Ilaahay idinkiis hadduu Rabbigay ogolaado. Wad muddo insha Allahu tacaala, horey u socda. Rabbigay haydan xafido meel kastoo aad ku sugantihiin. Waxaydan leenahay amuuraheenna Allaha sahlo, hana noo fududeeyo danaheenna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.